Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saxaabay, waan idin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatigii noolaa. Waa xilli dambe, waan ogsoonahay, waa mugdi weliba. Waa qasab inaan maaragta warkaan idiin soo gudbiyo, idin soo gaarsiiyo. Xil guntade wuxuu taagan yahay garabka Hirshabeelle iyo Galmudug, wuxuu taagan yahay garabka Hawiye oo dhan, wuxuu afhayeen u yahay dadka cadowga dul fadhiya. Ilaa cadowga laga dulqaadana saasaan usoo taagnaanayaano. Waxaan ogsoonahay Ilaahay subxaana wa tacaalaha waktigayga hal mar inuu ka dhigay, aanan laba goor dhimanayn. Inaan nraga ka cabsado ama cadow ka cabsadana waa shaydaanka iyo wuxuu dadka u sheego. Waxaan idiin hayaa caawo warkii ugu muhiimsanaa. Dagaal, laba dagaala maanta dhacay oo argagixisadii lagu qaaday. Midna wuxuu ka dhacay Sinadhaqo oo Galgaduud ka tirsan Galmudug, midna wuxuu ka dhacay Buuca meel la yidhaahdo oo Hiiraan ka tirsan oo Hirshabeellaha. Labadiiba guulaa laga gaara. Waxaad ogtihiin dagaallo isdaba jooga inay ka dhaceen Hiiraan ayaantan oo aan kala joogsi lahayn. Dagaaladii aya ka ahaa Shabaab markii looga guulaystay ay ogaadeen in la dhimanayo, Hirshabeelle iyo Galmudugba inay go'aansatay inay dhimanayso. Nimankii horta waa guureen, laakiin meeshay u guureena caawa idiin hayaa. Halkay u guureen? Waa guureen. Waxaa la yidhi, heesaa waxay ahayd, adiguba dharaaraad ka qoslaysa dooshee amba dhamay qaraarkee waa inaad dhadhamisaa. Heesaa aheeda, ma ogta? Adiguba dharaaraad ka qoslaysa dooshee amba dhamay qaraarkee waa inaad dhadhamisaa. Ninkii nagu raaxaysan jirow, Shabaab horta waa naga soo guurta annaga. Meeshay u socoto iyo meeshay caga dhiganaysana waa qiyaasna. Qolada aan dagaalka rabinayn u socotaa Koonfur Galbeed u wareegata hadda Shabaab. Runtaan sheegaa caawa. Lafta Garan woo jiifaa, soo maaha? Dagaal inuu gala ma raba, soo maaha? Xasan Shiiquu ku nacaynaa, soo maaha? Waxaan ku tusayaa, Lafta Gareenow, dadka aa cashuurta ka qaadayso. Horta sida waddan waxaa xukumada shacab. Shacabka cashuurta ka qaadayso u malaysid inay nabad kugula joogaan hadda, ayadoo Shabaab soo qaxisay oo qaarna Hiiraan naf usoo raadsadeen, qaarna Xamar naf usoo raadsadeenaa Lafta Garanoo gaaraysaa. Waa haddaada dagaalka ka qayb gelin oo aada dagaalka geestaada ka gelin oo aa nimanka aada cadowga geestaada aada ka cayrsan. Hadday ugu liitaan oo soo jabeen hubkii iyo wixii dhammaa ka kala lumay, qoryihii soo dhiibeen, haddaada bartaada ay joogaan aad ugu tegin, heer waxaad gaaraysaa Baydhabo lagugu yimaado, laga celceliyo, Baydhabo lagugu yimaado aad gaaraysaa. Waa Lafta Gareena caawa digniintaas u wadaa. Nimanka iyaka ahaa, raalli ahaada. Nimanka iyaka ahaa Hirshabeellena waa ka soo cararayaan. Hirshabeelle isku dar Hiiraan, anigu kaldhihi maayo, dowladdaas Hirshabeelle la isku yidhaahdaa, way ka soo carareen. Meeshii la dhihi jiray Galmudugna dadkii dagaalami jiroo dhan markii xaqiiqsadeen qoryihii duugayaan, waa duugayaan, basaskii raacayaan. Caawar xaqiiqaan idiin wadaa. Nimankii ugu adkaa oo Dudubloo la sugaayey maantay ka degeen Dhuusamareeb, ayagoo daawooyinkoodii iyo takhaatiirtoodii iyo saraakiishoodii iyo hubkoodii wataa. Dudublana waa idiin sheega, maalkii Soomaaliya o dhan oo hayaa. 50 sano hadda kabacdii la dagaali karaan Soomaali, hantidii Soomaaliya o dhan ay hayaan ayakoo wata. Waalow halkii Al-Shabaab halkii joogaa, ayakoo lahay halkaan u gudbeen, Dhuusamareebay ka gudbeen. Bal xataa gabadhii, maxay ahayd, Ilwaas Ilman oo walaasheed lagu toogtay Xalane, oo aabbaheed la toogtay, oo ciil qabta oo aqoon laho jaamiciyadu qori wadata, xataa maanta iyadoo la socota ciidanka waa lasoo sawira. Dudubla waa u qayla dhaaminay, Dhagdheer iyo raggii lahaay saraakiishii Dudubla waa u qayla dhaaminay. Sharaf iyo cisi ay mudan yihiin, waana yimaadeen. Dagaalkiina halkaanay ka galeen. Dagaalka Galmudug laga galayo waa laba weji. Marka qaybtaas reer Xaaji Saleebaan iyo Sacad oo isla socdaa kasoo gelaya, oo qaybtaas ilaa iyo dhinacaas ka imaanaya Wasil iyo qaybtan Cada Kibriyo toos looga gelaya. Qaybtaana waxaa ka gelaya Duduble, Cayr, Murursade, Saruur, intaasoo iswataa ka gelaya. Maantay nimankii ayakaa meesha Dhuusamareeb ka soo weerari jireen oo hamiin kasta wax maqli jirteen, Dhuusamareeb waa la duqeynaa aeroboorkeeda, soo maaha? Way isku dhammaada caawa ka bacdi. Sina dhaqa meeshii la dhihi jiray kasoo geli jireen Dhuusamareeb oo 40 kilomitir u jirta, asaaka lagu waabariista. Waa la qaqabta, waa la qaqabta. Markii saakid horaan kasoo hadli lahay waxaan u fahma horta nin yow ninkii Cali Khayraa, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo dhaxal xunay nooga tageen. Dhaxalkay nooga tageen aan idiin sheegaya. Igu sawir wax la yidhahda inkaar Allah ku rida nimankaas. Igu sawiray saako dhan dagaalkaas waxaan u fahansanaa. Igu sawirtii Xasan Cali Khayre meesha uga tegey.
Oo Farmaajona ka bartay. Sawirro horaan u malaynaya iyo sheekooyin waa aamin waayo, qofaan kala xiriirana meesha waa waaye. Markii dambe waxaa la ii xaqiijiyey aan shaqo gelaya maantay, maray ahayd 6 saac oo duhurnimo aniga ii ahayd, waxaa la yidhi: "Xil Guntadow, meeshaas maxaa uga soo hadli weyda? Waa la qabtee." Horta nin waa la kala ilbaxsan yahay, runtaa la sheegaha moogta. Nimankan Geedo Qorow iyo Faarax Fataate iyo ma rabaan saxaafad in looga sheekeeyaba oo nimanka lagu jabsho ma rabaanba. Waa niman isla weyn, xilkuna wuu ku cusub yahay hadde. Taleefanaba qaban maayaan haddaa wacdi. Waa waca xataa Faarax Fataata dhowr goor isku day, inkastoo qad joogin, meel qad lama joogo, waan ogsoona oo duurku gala ninku qoryo booshuu qaata. Ninkaa la Geedo Qorow xataa taleefankiisa waa la siiyey inaan wacaan dabcan, qad ma lahayn, labaduba WhatsApp ma lahayn, teleefon kooloo toosana ma wicin aniga, dembi waa xaaraani moogta. Laakiin Cali Jiite iyo rag galayo waa ilbax, ka soo hadalay kuleeyihiin, ka soo hadal. Xawaadlo waa ilbaxa, ragnimadaasaa la rabaa. Xawaadlo waa jebinay kuleeyihin, weliba markay la laayo iyakoo ku dul taagan kuu soo sawirayaan, ayakoo bartii taagan iyo meeshay ka cegsadeen, meeshay ka qabteen. Anigu ninkii ugu horreeyo habeen dhaweed helaan ahaa iyo Sooman inta saas loo safay, xabadii oo weli socotaa la iisoo sawira aniga, oon weli joogsan oo weli la cayrsanayaa la iisoo sawira aniga. Nimankaas ka soo hadalaa la yidhi iyo Zoman meesha la yidhaahdo Aboorayna ninkii ugu hor helaan ahaa warka iyadoo socotaa la iisoo sheegay. Raggaas ilbaxaan rabaa aniga Galmudug inay yeelato, oo saxaafaddu waa qayb dagaalka ka mid a. Aad fahanteen baasha reer Galmudug aan la hadlaya aniga. Taleefonkayga maalin kasta waa kusoo celceliyaa, page-ku ku qoran yahay, page-ka halkaasuu ku qoran yahay. Warniyow, hadduu xilku kugu cusub yahay, ninkii aa shalay aheed aad tahay moogta, madaxweyne haddii lagaa dhiga xataa nuucii aa shalay aheed aad tahay moogta, aqli kuma soo siyaadin. Ninkii aa shalay ahaan jirtaad tahay, magacna kuma soo siyaadin. Ila soo xiriir, anaa ku buunbuuninaya, cirkaas ku goynaya, nimankana afka kugu jebinaya. Wallaahi nimanka waa jebina oo bilaahi aniga Jamaal Nuur ninka la yidhaahdo duurkaan gelinay. Ilaahan ku dhaartay inay soo dacwoodeen oo maalin kasta noo dhaaranayaan oo Ilaahay igu ogyahay. Maalinaa laydin qaban doonaa, 4 laad saac moobiladanada kusoo diraan. Ilaahay igu ogyahay, saddex message oo ayaga ka socota maalinta waa timaadaa. Saraakiil aan xataa u dhiiban iraada nambaradan meeshay joogaan fiiriya, dhaaranaya xataa anaku kama naqaana Galmudug, nimankuna Galmudugay joogaan. Waan aqaanaa saraakiil badan, aadaan ugu xumaa, laakiin niman Shabaab dhex jooga waxba kama qaban karaan. Way is yaqaanaan de, way is soo wacan, waa laysku dhaartaa maalin kasta, micno ma samaynayso. Aniga nimankaas waxba igama qaadaysa dhaartooda, waxbana ima tari karaan. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ima dhaafin karaan wuxuu iigu talagalay. 100 nin hadday timaado xataa waxba igama qaadi karto. Waxaan ogsoonaha inaana dhaafayn hamiinkii la ii qoray aniga. Haddaa ii dhaaratid, haddaad message ii soo dirtid, wax walba haddaad samaysid, ninkaan xil guntadaa maraa la jiidayaa, god la gelinayaa. Markiina Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray, imana celin karta haddaa i jeceshay, haddaa i necab tahaba. Ka soo gudub. Shaydaankaana dadka wuxuu ka dhaadhiciyeen yaan lagu dilin iyo haddaa dhimanaysaa iyo dagaalka markuu ninka fuligaa gelayo wuxuu is yidhi aniyo amay kaaga dhacdaa xaafadda hoose iyo amay madaxa kaaga dhacday, amay wadnaha kaaga dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabadda gurigaaga kugu imaanaysa haddii taad u dhammaato. Ogow inaad ilaa 91-ka ilaa abti nool ragga dagaal ku jiraan aqaanaa aniga, oo intaas meel kasta xabad uga dhacda nool oo xayiyo socda. Ilaahay wuxuu kuu qoray, haddaa ku curyaamaysa, haddaa ku dhimanaysa, haddaa ka badbaadaysa, Ilaaha kuu qoray subxaana wa tacaalaha. Dagaalkiisina dhaqa maanta marka Qorqoryo waa inkaara iyo Xasan Cali Khayray Farmaajoya igu sawirayna bareen wax balaayo, xataa qof dhaawacoon waxba loo qaban, qof maaragtay jiran, qof maaragtay sakaraada inta laysku sawiro ala leeyahay dowladdii yaa kor tagto isku sawirto, waxbana looma qabanayo. Sawirtiyaan umalay igu sawirtiyaan umalaysina dhaqa saaka. Marka nimankii in lagu dhardhaaro laga qabtaba waa been, waxaan iska dhaadhicinaya been ee waa ka soo hadli lahaa. Shaqana waa ku jiro, mar horaan ka soo hadli lahaa, laakiin shaqadii hadda ka imid. Waajibka isaaran marka wuxuu yahay aniga gobolka aan ka soo jeedo Galmudug inaan nimanka afkayga uga kiciyo. Saxaafaddu waxay ka badan tahay 2000 oo askariyoo loo diray meel soo qabta la yiri ay ka badan tahay saxaafaddu. Ninkii fahansan aa fahansan, ninkaan fahansanayna ma fahansana. Waxaan rabaa marka dagaalka saddexda qaybood oo saddexda weji ah, midna Wasil iyo reer Xaaji Saleebaan maanta waa soo degeen saraakiishoodii iyo maaragtay iyo ninkale Saabir Suuriya, ninkii xaafadan kore timaha tima la'aanta ka ahaa iyo Alcadaala meeshii ka degay. Way la shireen macal saraakiishii kulligay la shireen reer Xaaji Saleebaan. Afkii ay yaqaaneen iskula shireen af shimbiraha, waa isfahmeen. Halkaana ka gelaynaa Sacad iyo nimankaa la yidhaha reer Xaaji Saleebaan saanay u soconayaan. Cayr Ilaahay, Duduble iyo Murursade iyo Saruurna halkaanay u soconayaan. Dagaalkaasna dadka aadaan aqaanaa hadduu gaaro 7 beri dadkaan aqaana maahan aniga. 7 days aan u qabta Hadduu gaaro ka bato, anuu dadka aqaana maahan, waa ciyaal dambe oo iga dambeeyo nafta jecel. Dadka aqaana maahan dadkii xabadda ku quraacan jira maahan. Anugu dadka aqaana maahan dadka saas u dhaqaaqayaan aqaanaa. Waxaan hubaala oo xaqiiqa fariintii aan u dirnay Murursade iyo Duduble inay aqbaleen, Murursadana ay berri ama saa dambe soo degayaan iyakoo waxoodii watay iyo maalkoodiiba. Waa labadii xildhibaanoo xoog ula hadalna, way aqbaleen dhegay iyo dhegdheer, sababtoo labada xildhibaan waa xildhibaanadii ugu dheeraa, wakhtiga ugu dheeraa, wakhtiga ugu dheeraa jooga wey oo xildhibaannimada ku fadhiya ilaa Cartay ay joogaan. Maadaama intaas ay beesha hor joogeen, nimanaan naqaano weeye de inaan la hadalno wey. Fariintanadii way naga aqbaleen, kheyr Allaha siiyo. Ilmaadeerayaal oo aqbala. Gabdhaha markii la kala guursanaya waa ku soo celinaya maalin walba, nin la yaqaano loo abtirin karaa la siin jiray. Laakiin gabadha Ceelbuur joogta iyo gabadha joogta Xaradheere iyo gabadha joogta Ceelgaras iyo gabadha joogta isheeg Galhareeri iyo gabadha joogta meeshaan la yidhaha Ceelcadde, ninka guursaday abtiriskiisa ma naqaano annagu. Shabaabaa la yidhaahdaa, qolo u dhashana ma naqaano. Gabdhahanagiina waa hallaabeen, meel kale ka dhaceen. Nin aan dhaqankanagii xataa gadiyey nimankaan. Gabar markii lasoo doonto, weliba nimankaa reer Galgaduudda iyo reer Mudugga, abtiriskaaga oo dhan waa inay ogaadaan aabbahaa iyo hooyada iyo ayeyda iyo meeshaa ka soo gashay. Waxbay raadiyaan. Wallaahi bilaahi, ninkaa guursada inaad aqoon noocu yahay, Nigerian ahaa nimanka dagaalamaya maa wada taqaanaa, Shabaab la yidhaahdo. Carruurta abtiga u tahay iyo carruurta aad maaragtay isheeg walaasha maaragtay waxaan la guursaday ma taqaanid. Dadkaas nooga kiciya dadka. Waxaa usii dheer waxbarasho la'aan, waxaa usii dheer caafimaad la'aan, waxaa usii dheer biyo nadiifa ma cabaan oo ma haystaan. Intaas baa usii dheerta. Nooga kiciya. Digniintii ugu fiicneed oo walaal la siiyo aan caawi Koonfur Galbeed siinayaa. Nimankan ayakaa waa soo guureen, lamana dagaali karaan Galmudug iyo Hirshabeelle, waana soo wareegeen badankoodiina hadda waa soo gudbeenba, Hirshabeelle waa ka soo wareegeen. Waxay u soo socdaan dhul, waxay u soo socdaan Koonfur Galbeed leedahay ay u soo socdaan. Koonfur Galbeedow, haddaada dagaalka hadda nimanka aada ka faa'iidaysa, nimanku waa soo jabeene, ooda xabadda dhinacaaga ka gelin, adoo isle taleefon Farmaajo adoo dhegaysanaya oo Xasan Sheikh ku nacaynaya, ha ka soo guurin Baydhabo. Ilaa nimankan kulligood markay kula soo degaan inay meel saldhigtaanay rabaan, moogta meelay saldhigtaanay rabaan. Yaa waa qofka isoo wacaya? Haa, war Jamaal, war layfaan ku jiraa, maxaa ka leedahay? Sakariyana waa wadaa.
Waxa waaye caawa reer abtigaa waxaan arkay, reer abtiga waxaa arkay lagu dheeldheela kicinaya qabtay.
Yaa ku dheeldheelaa reebtigay?
Reer abtiga waxaa ku dheelayay niman oo haddii ilay guranaya reer Puntland ah. Waxay dhaheen boostay, waxay dhaheen ogaadeen macnaha qolaa lagu xiray. Hadda waa ninka maanta Shiinaha la shirayay, ra'iisul wasaarihi maanta Shiinaha, ra'iisul wasiirka, safiirka Shiinaha la shirayay maanta.
Haa.
Ayuu wuxuu leeyahay Xasan Sheikha qol airportka kusoo xirtay. Ninka Gaarista jooga ee dekada weyn ee Kismaayo haysta ee Jigjiga jooga, boos oo walaalkay gurmad u baahnaa in Ceeldheer u xoraysta, wuxuu leeyahay anaa ku gurmada. Marka markaas uu leeyahay Sayid Maxamed wuxuu yidhaa godka lagu cadaabiyo muxuu ku been sheegay, ma garan.
Abow, heesta Dayaxdal Nuur shaqaada ma taqaana oo dameer gaari waa faras?
Dameer gaari waa faras, haa.
Heestaasaa ree abtigay u shidan, la gaari waa abtiyaashay, ma fahanta?
Ha, waxaan kaa rabaa marka caawa adigoo reer abtiyaalka xaala caawa siiyo, waxaan ku yidhi raalli aad warkaas haweeneyda ka soo gaaray lama qabtee, ma garan.
Maya, abtiyaashay horta markuu qofku laandheere yahay xaalka waa iska siinaysaa maahan, xataa maaragtay waa iska laandheere, soo maahan?
May, midaan ku sheegay horta ma lay maqlaa?
Abo, waa lagu maqlayaa, dad badan oo dhowr boqol ha ku dhegeysan.
Waxaan rabaa inaan mid kuu sheegay hadda kahor. Fiiri, caawa waxaan idhi xaal anoo ka wada mahmaa kale waa waaye, laakiin waxaan idhi Sayid Maxamed hadda goor wuxuu yidhi godka lagu cadaabiyo muxuu ku oo been sheegay. Waxaan idhi Cabdiqaadir Jow inaad macalin Kabtan Ayuub waxba u tari maysid, ra'iisul wasaaruhu kaama caqli yara kaamana indha yara, maaragtay isha farta haga gelin ceelkan ay u garbayn, kaama indha yari waaye. Ujeedadu waxay tahay marka hadda ka hor waa isticaare, laba nimaa legdantay, wan meesha joogaa yidhi nimayow midkii jabaa ay qal rabtaan jooga, ma garatay?
Waa garta.
Ogaadeen saaki nimankii la dhihi jiray Majeerteen inta booska ka banaysta inay hore u socdaan uma socdaan, 60 sanay waayeen oo ku dhabacan yihiin, kalana kacaya nimaa waxay naagta waa lagaa dhaba aswiinay haddaanba kala kaco, ma garat?
Waa garta.
Marka waxaa idhi Ra'iisul Wasaare Xamse hadduuba Muqdisho ka tago, maaragtay, ama laga qaato.
Ha. Ha. Dhegaysis ninkaan Jamaal Nuur dhegayso.
Caawa marka waxaa lagaa rabaa, maadaama ay reeabtigaa ree ogaadeen yihiin, maaragtay, dheeraas waxaad dhahdaa reeabtiyow adinkoo dekeda Afgooye oo Kismaayo haysta warkii.
Ha. Ha. Ha.
Gaaray wiilka haddii ilay gurroon Kabtan Ayuuba odayga uu isticmaalay, haddii ilay gurroon yahay adeerkiis ku marag furaya. Waana qabataa. Hadda ka horaan maqlay in Gabayre uu Boos adeerkiis ku marag furay, uu yidhi dalku afgambina, ma garan?
Waa garta.
Caawa Boos wuxuu leeyahay Xasan Sheekh ra-iisul wasaarihi qolan ku xirtay, waana afgambiyey.
Boos Cabdiqaadir Boos ma dhahaye?
Cabdiqaadir Boos wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihii qol airportka Xasan ku xirtay.
Waa garta.
Wuxuu og yahana lama arko.
Waa garta.
Ogaadeena isoo wac, markaasee Boosay waxay dhaheen, war aaw ra'iisul wasaarihii? Markaasaan ka soo baran soo.
Hor Jamaalow, caawa hal midaan rabaa inaan kuu sheego. Meeshaan laga hadlo aaladaha Facebook la yidhaha, rag hadli yaqaana hore uma joogin, rag yaraa ka joogay. Rag ciyaalka xaafadda ah oo timaha kor u jartaa joogay. Raggii oo qorya booshaana hadda yimid.
May, waxaan kaa rabaa caawa, maadaama aad ogeyn nin ogaadeena aad tahay, maaragt, inaad dhahdid ra'iisul wasaarihii maanta Jaynaha la shiraayay waxa idin caayay Cabdiqaadir Boos maahane, waa niman reer bahala oo ninkaas qolka ku haysta, waxna ma arkin, waa 5000 oo cusube. Abtiyaal, raalli hal xaal sii abtiyaalka.
Maya, abtiyaashay xaal way qaadanayaan, waana niman laandheeraa. Dameer gaari waa faras. Kismaayo dekadii weynanka badneeday haystaan, ra'iisul wasaare haystaan, waa loo qoori waayey. Daaroodiisim ereyga la yidhaahdo wuxuu shaqeeyaa markii nin reer Puntlandna uu helo, markii nin reer Mareexaana uu helo, laakiin nin Ogaadeena markuu helo ma shaqeeyo. Taasna waa isla ognaa, Jamaal.
Mareexaankii ogaadeenkii maxay dheheen mataqan markay soo waceen? Jamaal, waxay dheheen doqonnimada tan waa cawro, tan shughul kuma leeyahin dheheen isakaan cafi.
Waa gartay.
Mareexaankii ogaadeenkii ayaa ma maqashay? Aabaa yaabay. Mareexaankii iyo Majarteenkii ayaa waxay dheheen, Jamaal, kan annaka ma naanfacay, qaada adiga. War wa iska qaataa, may adiga qaaday, suubis waay, adiga suubis u qaataa.
Dhegaysa, Jamaal. Abtiyaashay horta ra'iisul wasaare ay heleen, 21 ra'iisul wasaare oo Hawiye.
Horta makuu soo diraa clipka meesha ka soo daysi?
Haddeertaan laakiin reaction kama samayn kara, live aan ku jiraa.
Ha, marka waxaan kaa rabaa, calaa xaal, wax kale waxaan kuu sheegaa, waxaa yaaba in meeshii uu dhihi lahaa wargalcad iyo Masagawaa hala aado inuu leeyahay xuquuq ogaadeen
Hal ogow, hal ogow, Jamaalow, hal ogow. Rag waxaa jira oo dagaalka Hawiye Al-Shabaab uu isagu xoreynaya lacag lagu siiyey oo say u fargel, say dagaalkaas u baajiyaanba faragelinaya ee maaragta dagaalkaasaa jira, la soco.
May, hadda ra'iisul wasaare Xamza la afgambiyo, Xasan la afgambiyo.
Nuucii la rabaa hadda, nuucii rabaa lagula dhaqma, ogow, lacagaa shaqaynaysee.
Niman hadda marka waxaan dhihaa nimankan waa leeyahay reer Puntland, lacagteena haysta dhima garatay iyo isaga dhamaan.
Waa garta.
Kalida hore jooga, haddii kale waan soo celaa.
Aniga adigu hadda haddii lacagna lagu siiyo Hawiye dagaalka uu Shabaabka ku jiro oo bilyanisa, ma qaadan lahayna caawa leedahay?
Gabadhaas abtiga anuu ahaa ilmano sii socotaan aan lacag ku qaataa.
Wallaahi inaana ku qaadanin, oo bilaahi inaana ku qaadanin, oo tollaahi inaana ku qaadanin, oo saddex magaco Ilaahay waxa.
Waa la yaabay, waxaa la yidhi DNA ha la iska qaadaa la yidhi, ma garat?
Yaa DNA?
DNA ha la iska qaada dadkaan, waxaa la yidhi dadkaan isku cid inays ahna laga yaabaa, DNA ha la iska qaado, ma garat?
Waa garta.
Tan waa anugu caaw waa liq waay, hadda berri waxaan u socdaa meel DNA, ma garat?
Ma is soo baari? Waa barawaysantaha adigu, waa barawaysantaha, is soo baari.
Mani boosa isku xidha.
Dhegaysa, Jamaal. Waa barawaysantaha adigu, ha is soo baarin, dadka kalea lasoo baaraa.
Aniga Xasan Sheekh horta isku DNA waa soo ogaada, ma garat?
Waa gart.
Laakiin ma boosa nagu soo qaldamay? Anagaa ku qaldanay.
Horta niyo Boos, horta Boos nin xun maahan, Jamaalow, laakiin midaa ka qaldan.
Abo, horta caawa shan cusubaa la siiyey, tii hore maaha.
Waa gart.
Wuxuu leeyahay xafiiska ra'iisul wasaaraha ninkii jareerka oo ra'iisul wasaaruhu magacaaba jira moga ayaa fadhiya ee muqaabil iyo cawlaha raalli ahaada iyo kuumada. Anuu wiil baa islaha soo ogaada Xasana airportka agtiisa qol ku xirtay, nin wax og maaha, xataa maanta inuu jeena la kulmo.
Jamaalow, taas waxaa ka darneed, taa ii sheegaysa caawa waxaa ka darneed, anoo galabta shaqo ku jiraan waxaan arkay Caliyare iyo wiilka yarkaa an Fatax oo hamidhooda ay saysateen, magaciisii sheeg.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay, wiilku waa Shabaab.
Wuxuu leeyahay hal maaseeja aragta hadda adigu maad arag, maaseejo badanaa jira. Wuxuu leeyahay waxa adiga noo dirtoo na bartay lifeka adaa i baray, adigana hawiyahaagiyaa la jirsatay, ma ballantiyaad nooga baxda? Hadda Caliyare ciyaalku koriyaa haysta.
Mahad Caliyar asagoo bahal raacay, ninkii barbaarshe bahal nool ka baxsay ama boqnogooma maqashay?
Haa.
Marka waxaan leeyahay ogaadeenow, annaka Habar Geeraa nala caayey oo naloo isticmaalay laba nin oo dabaallaha oo nala dhalatay sida la sheegayey, saa soo dhalan ma aqaane. Kadib annagu Xasan Sheekh waa iska ammaanay. Ogaadanow, adinkana marka la idin caayo oo ra'iisul wasaare Xamse la caayo, inaa Xasan soo caysaana la rabaa.
Annaka Habargidir waa ka barmoosnay, nasoo raac, ma caqli yaridin.
Mid baa maanta soo wacay, ma ogtaa, oo reer bahala. Wuxuu yidhi Habargidir waa waardiye, ma ogtaa, oo maaragta Xasan Shiikha waardiye ka taa. Waxaan ku yidhi ilaa hadduu xilka ka dego, xataa uu xilka ka dego, waardiyaan u ahaanaynaa. Waana walaalkeen ninka naga, waana halka qoryoo naga dhacaba. Awal haddaad aad maqli jirtay labadaas qolo way kala leexataa ama isma fahmayso. Hal qolaan ahaa waardiyahana hal qolaa u noqonaynaa.
Aad iyo aad. Nin waxaan kaa rabaa, adigoo mahadsan, ninka saa u sheegay, wax kaloo cusubaan ku wadaa.
Yaa.
Haddii la maqlayo leefka laga dhegeysanayo, waxaan la yaabay
Waa lagaa dhegaysanayaa, 300 qofaa ku dhegaysanaysa.
midaan la yaabay, ma taqaannaa?
Haa.
Haddaan caawa idhaahdo Ogaadeen Shilaabo kor uga sii socda oo u socda, haddii Ilaahay ku roon yahay, Qarri Joqood.
Haa. Haa.
Haddaan idhaahdo adduunka waa gadoomay, Ogaadeen oo Qarri Joqood u socda, soo ila yaabi mayaan?
Waa kula yaabayaan.
Mayaan aga waa qumanay, maxaa ku dhacay sooma dhahayaan?
Waa kula yaabayaan.
Qolaa waxaa isugu yimid reer Baxal.
Waa gar.
Shiina Culay iyo ciddiisii, kii hadda meesha joogay, Cali Xaraari iyo habartiis, islaamihii, haddii Ilaahay ku roon yahay, oo reer Buuhoodle, inta hor isugu yimaadeen iyo xoogaa dhabayaco kale ay waxay dhaheen iyo Mareexaan baaba, waxay dhaheen Hawiya Ceel Dheer xoraysanaa iyo Ceelbuur iyo Soomar iyo Booco, adduunkii gadoon u mara, looma dul qaadan karo, ma garat?
Waa garta.
Salaamahu markaasoo kale shib ay dhahaan, shib shib xaw yiri, ku soo celi shib, ma garat?
Waa garta.
Markaas waxay ku rabeen xabadu ridaa, ma garat?
Waa garta.
Yuudhoon wuxuu yidhi wayga jaamaca kutubka, markaas waa ridaas xabad.
Dhegayso.
Caylku markaasoo kale haaday oo yidhaa sacadkuna hoogadoo ba'ay, ma garat?
Waa garta.
Gaalku yaa yaa ay dhahan kuwa faham saxda, ma garat?
Waa garta.
Marka niyo waxaan la yaabay, waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud dhulkuu rogi rabaa. Mar waxay leeyihiin nimanku qoryo fiican ma wataan, mar waxay leeyihiin macawiisleydu waxay rabaan dalka inay afgambiyaan, mar waxay leeyihiin marka la isku soo wada daro waxaasoo dhan.
Horta aan kuu sheega, Jamaalow.
Ha waxaanaa
Darajo ciidan midda ugu sarraysa, horta midda darajo ciidan midda ugu sarraysa iyo aqoon bila aadan midda ugu sarraysa ay horta Hawiya kuu hayaan adiga, Jamaal, caawo bal warkayga si fiican dhagahaaga u fur.
Ha haye.
Ay kuu hayaan. Haddaad tidhaahdid Muqdisho meesha la yidhaha albaabka badda xaggeeda ha loo jeedshana, way kaa yeelayaan.
Ha.
Ninkaan Brofesor Yaxye kuma sheegina, arrinaan kuu sheegi rabaa. Brofesor Yaxya arhamindhood barnaamijkaaga sheergareeyey.
Sax.
Waa lagu qabsaday reer bahala, waxay dheheen maxaad u sheergaraysa?
Haye.
Brofesor Yaxyana hadalka waa hel ogyahay, wuxuu yidhi Jamaal Nuur anigu jaamacadan ka dhigtaa.
Sax.
Jaamacaddiiana aanu dhegaysanaya maahane barnaamij kale, jaamacaddana ardaydeedaan u sheergareeyey.
Sax.
Marka Cabdiweli Gaas meel public inta soo istaago wuxuu yidhi alla wiilkaas Kabtan Ayuuba muxuu Hawiye wax u sheega, al wiilkaas Kabtan Ayuuba muxuu Hawiye wax u sheega.
Ha.
Brofesorka adiga kaa dhasho Hawiyahana wuxuu qaaraa waxay aaminsan yihiin Jamaal Nuur waa waalan yahay, 5 sano live Facebook live ka hadlaya ama ninka.
Balwaana buu umaleeyay boos, waxay leeyihiin kan dhima laha waa noolaanay.
Yaa.
Balwani boos waxay leeyahay haddii Jamaal dhima lahaa subaxaasaa cunug ugu horreysay taagan yihiin.
Haa. Ayakaan ama taagan.
Ha.
Hadda Balwaano waxaan arkaa u soo guuray TikToka.
In aan uga caliya waxaan kuu sheegaa, xalay markaan arkay Daar Calisow Xasan difaacayaan, waxaan idhi warniyo bahal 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 maaragtay, Daahir waa bahal fiican, ma garat?
War Daahir waa bahal fiican, bahallada caadiga ah oo caqliga leh ku jira.
Waa bahal fiican, laakiin Daahir ma sii wadi karta haddaad sii wadid. Fiir bahalkii mataqaana dabaqalooca mid qaari, ma garat?
Haa.
Dabaqalooc biyo wataan waxay tiri baashi abees lugule, waxay tiri biyaha ku dhaafiya korkayga soo fuul.
Haye.
Biyaha markay kasii bixi rabto wax qariya inta isku soo laabo dhab ku siiyey. Maxaa ka wadaa wey?
Waa gar.
Wax kale ma aqaan, anigu saa dhunkushayda waa saas, ma garat?
Marka Daar Calis waa saas.
Daahir waa fiican yahay, laakiin marka cabaar wado waa kugu soo laabmaa dhab sida.
Maya, wallaahi wallaahi Jamaalow, ninka raggaa lama xaqiro wallaahi.
May wallahi Kuwa waa dhamaa, lo'da waa dhamaa.
Daahir. Daahir abow macaana iskooru dhiga sanadkan.
Lo'da waa dhamaa Daahir, laakiin waxaan kuu sheegaa anigu haddaa cabaar la ordo maarag.
Haa.
Asagoo Xasan madaxa ku dhufanaya arkaa.
Ha, laakiin ninkaan la yidhaha inaad yaro meesha aan wax ka arkay marmar ay ka bariiqataa wuun bahashana muddo dheer ku jira ninkan Daahira. Hadda Qoorqooro haystaa, Qoorqoor sanadkiisa in laga hadla maba ahanba, hadeertaan dagaal kalaa nagu furan.
Rabaa caawa Hawiye dhulkiisa xoraysanaya.
Ha.
Hawiye dhulkiisa xoraysanaya, may Daahir ku haddii Daahir macno badan, Hawiye dhulkiisa xoraysanaya. Waalahay reer baalqoolay ku jiraan, waxay taagan yihiin wax soconaya maaha. Ingiriiska waa inaan ku bannaan baxnaa, Maraykanka AMISOM waa inaan saarnaa, xaggee isku arkaya?
Waa garta.
Inuu marka reer bahal
Inaadeerow Jamaalow, inaadeerow Jamaalow, ragga in maaragtay social media ka hadla, wallaahi role model u noqotay oo bilaahi oo tallaahi dadkaagiyaana xoraysay. Hawiyana waxaa barta haddeertaan jaamacaddaada dad badanaa ka qalin jabiyey oo meelay ka hadlaan la.
Hawiye TikTok ka soo noqda ee TikTok ka soo noqda ee Facebook Jamaal ugu soo noqda.
Walaalow, hadda TikToka dadka jooga, Jamaalow, TikToka dadka jooga waa dad naasahooda iyo futadooda ku jooga, raggoo ma joogo.
TikTok ka soo noqda ee Hawiye waqtigu in kaga dhumin halkaan isugu imaadan inay qori waaye been yaan la idiin sheegin. Meeshii waxaa leeyahay waxaa isugu tegay nimankii haddii ilaahay reer bahalaha Eglanshow waa u yar, waxay leeyihiin halkan baa la isugu yimid, doodaan noowada, doodaan noowada, Xasan iyaa adkaada Farmaajo, Farmaajaa adkaaday habeen kasta. Marka aniga habeen kasta meel dibada maan joogi karaa?
Maya.
Marka aniga horta marka horeba ma yeeleen meel uu dhexdhexaad ka yahay Shiine Culay.
Nin baa halkan kaa salaamaya, saaxiibkii Jamaal Nuur Galle igu salaanu leeyahy, dadku wada yaqaana halkan ku jira.
Maba Seexdeenba odaygii la dhihi jiray mataqaanay Cabdulla Guure.
Haa.
Cabdulla Guure 250 sano kor wuxuu yidhi: abti ii kaadi midigtaada iyo middo afle iyo madeel afle iyo midigta Mareexan iyo madaxa Cabdulla Guuraha ii kaadi iyo ma garta.
Waa garta.
Waxaa haddaa aragtay Jamaalo Shiine Culay uu dhexdhexaad u yahay.
Haa.
Kabtan Ayuubna la u doodayo.
Haa.
Xaggaana ay gabdhihii Eglasho u horreysay ay marag furaya ay leeyihin Jamaal waa laga adkaaday.
Waa garta.
Subaxa meesha ay ugu aragtay waa ay dhamaatay karfanta iyo goob, ma garta.
Waa garta.
Maxaa yeelay aniga maan raacayo bas meesha u socda aan aqaan.
Niow Jamaalow, nimankan ma ninkaan la yidhahda, nimankaan hadda way wareereen TikToka intaysa aadin. Nimanku waa niman Hawiyaa walaalaheene, maa madaalo kala hadashido mushaar u qor tiraahdi.
Hadda waa u sheego, waxa idhi nimayo halu geynina lacagta oo Xasan Sheekh.
Haa.
Boorsada anaa bugla hortaagan isoo waca.
Waa garta.
Haddii kale waa kula go'aysaan, laakiin nimanaa waxay leeyihin Kabtan Ayuub iyo Sheekh Culiya waxay leeyihiin haddaan isqaybino oo dadka dhagaxyeyno way kula soo hadlaan, markay kula soo hadlaan waxa ahay sidaa ma sii doontaa intaas sii qaado.
Haa. Haa. War dowladdan hadda social media ma taqaana, soo moogid? Xasan Sheekh Maxamed ma yaqaano.
Intee ka taqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waa haddii ilaahay digaa u karsamay ma hadda waa ogtahay helicopter iska saaray saacad kaste.
Wallaahi social media aqoon kumaba shaqayn jirin be.
Ma hadda wuxuu leeyahay maya Bayraktaarka yar iska duulay, ma karta, iyo helicopter computer.
Daar Calasow wuxuu u aamusay, Daar Calasow wuxuu u aamusay waaye aragnimo badan u leeyahay. 4tii sano oo Xasan Sheekh mucaarada ku ahaa, Gurguurtuu u bixiyey, magacyo badan u bixiyey, waa lala soo hadli waaye.
May Daar Calisow anaa wadaayay habargeedaan dhex geena hal quraan saaraan leeyahay, ma garata.
Waa garta.
Anaa wadaayay.
Ma kaa yeela hadda inaa waddo?
Aniga waxay aamina waa wada, anaa geena Soomaaliya.
Waa garta.
Soomaaliyaan geena, waxaan leeyahay waa habartay wiilkan quraan saar.
Dhegeyse.
Caawa Dudubla waa baxay, Elmanaa hogaamisay, aabaheed waxaa dila Shabaab, walaalkeed waxaa dila Shabaab, Fahad iyo Shabaab waa isku hal, reer Bahali ayakana waa isku hal, xaalku waa barambar.
Halkay marayaan? Halkay marayaan? Iga dabagee, shaqaan ka imid aniga aniyo.
Adalow shaqaa ka timid, waxaan kuu sheegaa caawa ree ayaa la laba dulle ayagoo 3000 ka badan oo layidhi qoryuhu waa qaniimo oo nin walbaa neefka aqaalaha garabka uu ku sito, waa gudbeen ree ayaa lama garas.
Halkay ka gudbeen? Sina dhaqaaq.
Waxay ka gudbeen meeshii la dhihi jiray horta ree ayaa la guutadii 15aad iyo guddoomiyihii Ceelbuur agtiisii aadeen, waxay ka gudbeen Ceel Dheere, Sina Dhaqo, laba dulle, ma garat.
Waa garta.
Firi ali ree ayaa waxaan ka yaabaa in laga soo celiyo ayagoo sii maraya Runirgood.
Oo lama socdo miyaa ninkaan la yidhaha Geed Qorow? Lama socdo miyaa?
Geeda Qorow, Geeda Qorow waa daba socdaa, waa la socdaa kuwaas oo Ceel Dheere mara, laakiin Geeda Qorow waxaa laga rabay inuu kuwaan ku mashquulin ou tago meeshii la dhihi jiray Gadoon, ma garat.
Waa garta.
Absiye inta shiriyo oo yidhaahdo hore u socda ilaa Xarardheere, ma garat.
Oo saan safmar oo ballaaran calooshoo dhan laga galo.
Ha, laakiin kuwaan ree ayaan lahan iska socda iyo waxoodaad mogtahay, ayagu waa iska socaayaan Sina Dhaqo oo xoray iska rabaan, waxaana la yidhi waa qaniimo waxa heshaan, ma garat.
Waa garta.
Laba macbuus ayagoo wato ka orod badan nimankii Tigreega.
Haa.
Waa la yaabaa lagu leeyahay waraaba dhir keliya geeska saa u socda qartar.
Maanta wuu yimid ninkaan la yidhaha Shaabir Suure iyo Alcadaalana way ka soo degeen Cadaado, war ma iga haysaa?
Kuwaas waxa waaye qaayib markay tagaan waa in Duduble u joogaa Xiin Dheere, haddiise Duduble Xiin Dheere joogin macnaha isku dhaca imaan kara, ma garat.
Waa garta.
Dudublahaasay ku xirneen marka baashan waa isku dhuuq, waa isku dhacday doqonaan garan. Xasan Sheekhna korgeel uu koofi weyn yahay. Xamse Cabdi Barre 60 sano kadib maantay ogaadeen Xamar laga dhoofi maayo, xaalkooda waa barambar, waa nimankaas saddexda dowlad leh. Adaa iga reeb abtiyaal saaki, haddii igama reeba abtiyaal fiicnid, laakiin adiga abtiyaalka kor iyo hoos bay kuu shidan tahay maqaayadaada caadi maaha, lacag iisoo gob.
Labada meeloodba waa ii shidanta, hal meelaan kugu dhaafee.
Lacag iisoo gob, waxa iisoo.
Maya, abtigaya, abtiyaashay, aniga Axmed Madoobaan lacag kaaga soo qaada. Abtigay laandheerahaas Kismaayo haysta, dekada weynaan lacag kaaga keena.
Degadaas weliba raacayna xoreeyay waagii hore.
Maya, dekadaas weyn oo abtigay jooga Axmed Madoobe aan kaaga keenayaa lacag. Farmaajoa isku dayay inuu abtigay
Haddii haddaan dhannahayna waxaan ka salaama halkan iyo walaalaha Ogaadeen. Waxaan leeyahay Ogaadeenow, wax kale laiskuma haystee, banaanka in laidin bixiyaa la rabaahe. Boos waxba ma ogeen, meeshiina inta fadhisaan dhaantada noo tuma.
Ilaah mid meeshaan wuxuu soo qoray: "Ilaahu naga badbaaday, raacayaalna waxay dilaan keliya ka hadlayaan kula."
Waxaan kaloo ka shaqeynaa Shabaab, inta Shabaab jooga ra'yaal Ilahay nooma waayin usheeg 2008-dii nimankii arkay.
Fiir, dhegaysi Jamaalow, hadda ninaa fariin iisoo dira WhatsAppka, waa waca, wuu iga qaban waaye. Wuxuu yidhi: "Xil guntado, waxaan joogaa meeshaan la yidhaahdo Xarar Dheere agtiisa." Wuxuu yidhi nimankii ayaka ahaa intii caanka ahayd ma ahane, intii kale baabuurta beelkay raacdo yiri, qoryihiina waxay siiyeen dadkii reemiyiga ahaa. Maxaa marka fariinaa u qoro, wuu iisoo jawaabi waaye, waana wacay, macnaha waana iga qaban waaye. Inaa hubiyaan raba, qofku waa ka daba taga aniga markuu fariin iisoo diro. Wuxuu yidhi dadkii meesha nimankii caanka ahaana doomanaa u taaganayo oo 30 ah.
Yaman may aadaya?
Maaqan meel u socdaan, doomanaa u taaganayo yidhi inay ku baxsadaan ay rabaan.
Doomankaas abow Bayraktaara kor taagan waqtiyo kaagu dhima. Aniga maa salaada saaran, ma garan.
Waa gart.
Aniga maa salaada saaran iyo Maraykan asaada Ilaahay kuley ninkii Maraykan waxuu taagan yahay Macawisley, haddaanan Washingtonkin waa la yaaba, ma garan.
Doomanka horta waa iga hubtaa soo maahan Bayraktar inay arkaysa markay badda galaan?
Waxaan sugayaa kuri Jamaal Bayraktar wata ku baashaalaxa mid jaban.
Way igu fiicnaan lahayd inaad Bayraktaartaa saarantoo nimankaas aad ibar ka dhigto.
Caawa waa la hadlay, caawa dabcasari waa la hadlay, waxaan ku yidhi caadi iska dhigay ra'yooda Bayraktar wata.
Dabcasir hadda niyow, Dabcasir.
Inaan caabud iyo kale oqoon.
Niyow Dabcasir, maxaa umayd garaacaysaa? Dabcasir qolkii niman ree Mareexaan kale oo la dagaalay qolkuu galay oo ku xiran yaha weliya ka.
Maya, wuxuu yidhi cayra Bayraktar lisiiyey. Marka waxaan idhi mogtahay ma aad hadda uma soo jeedin, laakiin marmar haddaan rabo gaalgaalana xabad ugu ridaa, ma garan.
Alla Jamaalow, alla Jamaalow, isku dhufashada sida loo raadinayo nimankaa reer bahala u bixisay, isku dhufashada sida loo raadinayo, waxay ku leeyihin mar Habar Gudur waa waardiye, staffay kulligood noqdeen. Mar waxay ku leeyihiin maalkii dhammaaye adduunyada dhammaad Habar Gidiraa dowladda u talisoo maalkii haysata, hadba dhinaca kaa soo galaayaan, hadba dhinaca kaa soo galaayaan. War annaka waardiyaa noogu ekeeye.
Nimankaan waxay sameeyeen, waxay dhaheen Jeyta isbaaro u socdaa. Waxay dhaheen haddana Xawaadlo dagaal keligaha lagaaga baxay. Haddana waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud abtaalkiisuu ku kiisiyey. Haddana waxay dhaheen maxaa Galmudug iyo Hiiraan kaliya u dagaalamayaan? Haddana waxay dhaheen Calidheero waxaa dhahdaa hadal oo waxaa tiraa Xawaadlo waa tuugo, isbaaraday dhigtaan, waddooyinkay istaagaan, dadkay dhacaan, waa qaaduco dareen. Haddana intaas u dhiibaa layidhi si Murusaday isugu dhacaan. Haddana Xawaadle markii intaas kari waayeen waxay bilaabeen dagaalkaba Galmudug iyo Hirshabelle keliya ku jira. Adigu isgashatada meel gee, adigu balaayo madow waa meesha taalle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nimankan abtiyaashaya horta Jamaalow caawa inaa ammaantaan kaa raba waa gob, ayakoo weli siyaasad dhaliilaya maaragta nimankan Ogaadeen oo weli qof
Nin Ogaadeen ooga dagaal yidhaah waana Soomaali waraabaana waa isla dhalanay, waa ogyihiin ayaguna. Abtiriska Ogaadeen 25 oo ku galaan, Mareexaana iyo kuwa kalena 40 ay ku galaan, maba isla dhalanba, waa ogyihiin ayaguna, ma garata.
Waa gar.
Haddii ilay guri cid wax la sameyn waayo.
Nimankaas weli maaragta nin Ogaadeen inta idaacad soo fariista yidhaahda waxaana qaldan, Hawiyana waa qaldanya, Daaroodna waa qaldanya maaragta.
Ogaadeen haddooba maqlo qolo Soomaaliyaha guulaysatay waa iska biyo baxaya ooyin, ma garata, farxad. Soomaaliyaba guulaysatay haddii maqlaan eego khayr Allah inisi waa guulayskareey, marna qalbi fiican.
Xasan Sheikh markuu abtiyaasha ra'iisul wasaaraha siiye maxaa dareentay?
Waxaan dareemay 60 sano kadib in haddii Ilaahay kuriya cadaaladii la helay. Niman keliya Ogaadeenku moogtay rumooray saarnaayeen, mukuley ahay, ma garat, gadaal dambe waa lagu cabsi jiray. Ogaadena soo day asaan dhihi jiray ha lagu soo dayna qaata. Subaxii dambaa waxaan nimankii lagu cabsiin jiray bal wax siiya. Markaan siinaa weeraa qayl bilaaba, wax wax oo maxaa la qaylinaysaa, maxaa dhaka noo saasaan, sanad kasta ma lagu cabsiinayseen nimanka Ogaadeen 60 sano lagu cabsiinaya, ma garat.
Waxaan maqlayay Jamaal ma soo xaqiijisa baabuurtii oo la geeyey Beled Xaawo oo Axmed Madoobe in lagu weerara la rabo oo tirada badneed, hubkii oo Farmaajo xilligiisii la geeyey oo tirada badnaa iyo Ceel Waaqi baashi la geeyey, qaaraa dib loo soo celiyaa le maruna mase waa been dacayda?
U malayn maayo. Bahal neef uu la tegey oo la arkay nin suuxay waxaa la yidhi horta rabbi ka sug, ma garat.
Waa gar.
Inuu soo kaco nin suuxay waa dhiman karaa, ma garat.
Waa gar.
Bahal alaab oo la tegey haddii ilahay xaas inuu qaado waa noolaa karaa, laakiin uma badna, ma garat.
Waa sax.
Mareexaan alaab ay la tageen ninka sugaayo Hawiye waa riyooday, ma garat.
Fariintaada u dambaysa waa ku sii daynaa Jamaal, fariintaada u dambaysa maxaa Raxan Weyn u kaadi, Raxan Weyn, Raxan Weyn maxaa u sheegaysaa?
Fariinteeda u dambaysa waxay fariinta u dambaysa waxay
Raxan Weyn Shabaab Nimanka iyakaa waa guura nabaddiidkii Shabaab la dhihi jiray, Raxan Weyn dhulkiisayna miciin badeen.
Ya.
Maxaad u sheegaysaa Lafta Gareen?
Raxanweyn waxaan leeyahay, Raxanweyney, adinkoo hal wasiir leh iyo hal safiir aan 70 idin gaarsiinay, waana garan weyseen. Saakeenni walbaa dhaawaciisa ujeedana. Hadda kahor Walaweyn aan ku dhashay nin marka kawaanley aan noqonay, kawaanleyda reer Walaweyn iska lahayd. Niman marka shacaleemoodaha qaracmay waxay dheheen balaayada cirka ka soo dhacday oo habar gidirta oo hoog iyo ba'a oo laaluushka badan dhiib oo geela baruurta badan galaysa, shaqadiinni iyo kusoo qabseen. Shaqa la taabtama waa lama taabtaan shaqadooda. Markaasay dheheen meeshii ka kooydan Ilaah idinku celiyo soo ulahaa maalin kasta meelii ka kooydan Ilahay. Subaxii dambe Jamaal oo gaari dabarkiisa la ordaayo, madfac walba kusoo dhacaya. War Sheekh Xuseen haye iyo mid kaloo Sandheere layidhaha, maanta warrama xaggee aadaysaa? Sidii geega war ma jiro. Hadda meeshii ka kooyda Allah ku dhaqo sabab lahaa. Saaki anigu meelaan ka kooyna ma aqaan, Xamara kusii socdaa, maxaa tala asi dheheen Jamaal maanta balaaya taagan. Marka horena way dhihi jirtay, haddana balaaya taagan soo maaha? Adaa yaqaanaya marka meesha ka kooyda hadda ku dhimo.
Waa gar.
Marka nimanka la dhihi jiray haddii warkii hore isu muxuu ahaa?
Waxaan ku idhi nimanka Lafta Gareen, nimanka iyaka asagay soo micin badeen.
Waana dhibsadeen, waana dhibsadeen, annaga hawiyahayna dhibsadeen, waana dhibsadeen.
Hadduuse hadda dagaalka gelin, hadduuse hadda dagaalka nin waxaa aragt waxaa tahay, ma ogtahay, oo balaayo aho.
Kuwii tarxiilay, kuwii soo tarxiilay naga jeclaadeen. Anna horan ugu sheegay 2011-dii ayaan qola Raxweyn oo tiro badan waxaan u sheegay: banoonigan ma qaadi kartaan, waana u dhiman doontaan, waana u dhoti doontaan. Way u dhimanayaan, waana u dhoti doonaan. Laakiin Laftigan caawa waxaa laga rabay inuu si diritaa dadka Hawiye ula heshiiyo ouna yidhaahdo warbahasha ila qabta. Laakiin inta ay u sheekeynayaan Fahad Yaasiin iyo kuwii kale, dadkiisuna waa dhibtoonayaan, culeyskuna waa ku dambaynaa, ma garan?
Waa gart.
Marka ayaka waa ka xumahay haddii Ilaahay guroon yahay. Marka Hawiya uu soo maraa, maaragtay, uu soo maraayo iyo Sooman uu soo maraa, maaragtay. Dalcadda iyo Sooman ayagu waxay soo marayaan Wajaale, ma garat?
Waa gart. Horta niyo Jamaalo, caawa hal midaan kaa codsanaa, iga yeel. Inaadeeru ninkaa Odawaayo iidaa waa fiicnaadee.
Odawaagee?
Generaal Odawaa.
Ya, waxaan leeyahay la iska fiiriyo, hadduu xumaado xabadda ha loo qariyo, ma garatay?
Waa Generaal Odawaa, wallahi barwadii ka baxa, faraha ka qaad.
Fiiri, Odawaa horta midaan kuu sheegay, Odawaa ma xumayn.
Haye.
Ee biicadu joogaa xumeed, ma garatay?
Waa gart.
Fiiri, horta ma ogsoon tahay problemka jiro wuxuu yahay wax kasta? Fiir, Odawaa ma xuma. Laakiin bahal ula jooga, ma garat? Bahal isticmaalay.
Bahalu isticmaal, laakiin bahalkii cayaartooyda, ma ogta, akadeemiye kale markuu ka soo baxo, kooxdii soo saarata maaha, koox kalaa gadato, lacag badan ka bixisay, moogta.
Odawaa abow iska dhidhic leeyahay. Odawaa hadduu macno sameynaya, Korneel Xasan Sheekh ka dhiga, ma garat?
Sax.
Taliyaha madaxtooyada Xasan Sheekh.
Waa garta.
Ma garatay?
Si fiican.
Ee problemka jira waxa waaye qalbigaa daloola, ma garatay? Laakiin haddeerta shaqo guulaystu iska daba socdaay, wax caanaha kale uu leeyahay male, ma garatay?
Dagaalkan hadda bilowday oo hadda Shabaab lagu xoreynayo Hirshabeelle iyo Galmudug, guushiisa ugu weyn iyo bilowgiisa ugu weyn yaad siinaysaa, Jamaal?
Dagaalkan goorta uu bilowday horta hadda ma ahayn, ma garatay?
Maya, haddeertan kacaankii hadda.
Jaytaan siinaa, Jayte, Jayte.
Afka Ilaahay kaama gooye, ku dhalay, ha gablamin Jamaalow.
Siinaa Jayte, gablaminde, gablaminde.
Ha gablamin Jamaalow, Jaytaa siisa soo maaha?
Jaytaan siinaa, Jaytaan siinaa, asa weliba hu leeyahay afar samatalis haddaan nahay calanka towra noo sura, ma garatay?
Ha gablamin Jamaalow, waa afkayga wixii ku jira iyo uurkayga wixii ku jira igala soo baxda.
Annaka habargeeyaan leedahay nin Hawiyaa ma xasidno, ma garatay?
Sax weeye, Jaytaa iskale. Hadduu guulaysto oo la guulaysto, Jaytaa iskale. Weliba Jayta waxaan usoo jeedinaynaa madaxweynaha Hirshabeellaha laga dhigo.
Jayta iskale, bahasha faraha ma gelinayno, mana isku dirdirayno. Hadda madaxweynenima ah, laakiin Jayta meel dheeraan geenaynaa, meel kastaana suraynaa. Gabadhiisaana guur yeelatay no, ma garatay?
Sax wey.
Gabadhiisaa guur yeelatay no, waana iska dhicinaa no, ma garatay?
Sax.
Waana Jayta waa role model.
Ciyaal Xamar u ahaa miya horta niyo? Ciyaal Xamar u ahaa noohdaasuu ku jiraa.
Jayta ciyaal mataqaanaa, guddoomiyaalka Hawiyaha iyo xildhibaanada Hawiyaha ee haddii Ilaahay kuray candhada waa ka fiican yahay no.
Waa ka fiican yahay no.
Ha, waa ka fiican yahay no.
Aniga Al-Shabaab cadaawaana dhex taalla nooh uu yiri maalin dhaweyd, wallahi rag waa.
Tooshka beelaha Hawiye wuxuu ku sheegaa no inuu ka fiican yahay indha cadda no.
Ha. Jayta niyo waa rag waa.
Salaamayaa no, adiga laftigaaga.
Niyo adigu waa ku salaamayaa no, aad iyo aad.
Ciao no.
Ayo saaxib. Warnimayow, ninkii Jamaal Nuura boqortooyada ahaa soo wacay oo maaragtay Isagoo brefad iisoo wacdo life kusoo dhexdhaca ka hadalaan nidhi, wuuna ka hadlay. Waa guulaysanay, Ilaahay subxaana wa tacaalahana wuuna guuleeyey. Page-kan Xilguntada Media adinkuu idiin hadlaa. Follow haddaad dhahdeen maxay ka dhibaysaa? Haddaad meel fog gaarsiisiin maxay ka dhibaysaa? Kuwaa kusoo qarta page-ajka kusoo khasaarteen ma noqon doono, cuntana idima dhaafsan doona page-kan. Aan ka qabto qofkan caawo dhan igu soo celcelinaya. Asalaamu calaykum.
Xilguntada ada xanta live-ka joojino.
Haa.
Waxaan ku yidhi.
Haa.
Fiiri.
Ma ninaad
Horta Soomaaliya markay soo, fiiri, hor Soomaaliya markay soo jeedo live-ka maa soo geshidniyo marka dadka seexdeen aad live.
Walaala, shaqaan ka imid, danahaygiiaan ka imid, haddeeraan soo galeen.
Soomaaliya markay soo jeedo maaragtay live-ka si fiican usoo gal, saacado badan sii.
Haddeerba waa soo jeedaan, soo kuwaan wada fiirsanaya, 300 qof ay fiirsanayseen.
Soomaaliya ma joogaan?
Meel kastay joogaan, macal nambarkii Soomaaliya waa kana, waa wada aqaanba.
Fiiri, waxaan kuu hayaa nimankaan horta iska dhaaf, reer bahal iyo dadka waqtiga ha nooga luminin, ma fahanti?
Haye.
Adigu waxaad tahay halgamay weyn, Cali Jaytoo kalead meel noola joogtaa. Waxaad tahay askari ka
Ninkii hadda hadlaayaa iga wateen, ninkii hadda hadlaya iga daran.
Keekaas Jamaala.
Jamaal Nuur.
Ha inaga daaya reer bahal iyo ciyaal TikTok iyo waxaas. Waxaan usoo laaban doonaa mataqaanaa markaan iska xoreyno Al-Shabaab.
Waa garta.
Waxaan usoo laaban doonaa iyo maaragtaaye iyo nimankan kaleeto naga saqajaanoobay, kuwa qaar badanaa naga saaqiday.
Waa garta.
Nimankii horta waxaan kuu hayaa nimankii magaca lahaa. Horta maanta Hiiraan waa lasoo afjaray.
Waa oga.
Inta waxaa laga saaray Bakoolaa laga saaray.
Waa garta.
Hiiraan maanta way soo afjartay.
Waa garta.
Cali Jeyte waxaan leenahay waana waa ku wadanaa, waana matashaa, waxaa tahay haliyey, halkaas ka sii wad. Meesha waxaa dhima laamiga in la furo, laamiga in la furo, Xamar alaabta kasoo degta ay Matabaan.
Way furmataba, baabuurtii saa ka soo dhaqaaqday Jenaraal Odowaa dhulka ku yimid maantay.
Ciidamada way ka cabsanayaan yo, ciidamada markay arkaan maaragtay, ilaa xataa kuwa macawisleyda maaragtay.
Haa.
Bismillaahi, waxay gelayaan lama arkayo mar dadka shacabka ahay bay gaadayaan dadka shacabka iyo baabuurta ganacsatada.
War Nimankan Hiiraan oo dhan way ka baxeen qoryaha, xataa way qaybsheena, soco.
Hadee waa fahansanaa, Hiiraan waaba lasoo afjaray. Shabeellada Dhexe maaragtay, meel Shabeellada Dhexe markay laamiga halkaas uu soo maraa moogta.
Haa.
Meesha caawa xildhibaano hadlaya waxaan ka dareemayo xoogaa maaragtay aanan rabin inaan halkan ka sheego. Waxaan rabaa aniga inuu laamiga ah Xamar alaabta laga soo raray inay Matabaan toos u tagto, iyadoo nisbaaro arkin, waxba arkin. Alaabtii waxaa lasoo mari lahaa qalabkii caafimaadka, waxaa lasoo mari lahaa dhismihii, waxaa lasoo mari lahaa raashinkii macaawanada, waxaa lasoo mari lahaa wax kastoo oo ka yimaado loo baahan yahay, dadka noloshooda ay u baahan tahay.
Sax.
Arrinta very importantiga waxay tahay in laamiga dheer dadka loo furo oo laamiga alaabta siday dekeda uga soo tareenka oo bahalka tareenka uga soo jiido oo geyn karo meesha magaca lahayd.
Waa garta.
Matabaan.
Horta qofka ila hadlaaya Maryam miya?
Aniga Xaawaa lay dhahaa.
War Xaawo, waa ware, waa ii dhuumata Manchester.
Manchester may, Manchester inaan jooga may ma ku tusina.
Maya, Manchesteraan kugu ogaade gabadha codkaan leh.
War aniga Maraykanaan joogaa, Minnesotaan joogaa, fiiri.
Soco waaye, dadka codkoodii asaakay darmeen.
Gabar reer Galmudug ahana Celijoog baa lay dhahaa.
Celijoog?
Ii yaqaanaa, haa.
Ma celijoogtii aan maqli jira weligii?
Nimankii
Soco.
Nimankiina oo Caldheerana wuxuu heshiis la galayaa Xuutiyiintii Yaman joogtay.
Waa garta.
Aan kuu sheegay, wuxuu qalqaashanayaa meeshu u baxsan lahay asaga iyo gruubkii la socday.
Waa garta.
Kuwa madaxda eh.
Waa garta.
Meeshay u baxsan lahaayeenay ay sii qalqaashanayaan. Dadna waxay dhahayaan waxay geli rabaan buurihii Calmadoobe oo maaragtay dhinacaas Puntland buuro waxay leedahay balaayo ka dhacdo oo tiro badan mogta.
Waa garta.
Dadna waxay leeyihiin doon baa u taagan oo Yemanay Xuutiyiinay noqon rabaan, hadda Shiicay noqon rabaan, way ka baxeen Xuutiyiintii kaleeto.
Waa garta.
Xuutiyiintu waa Shiico mogta.
Waa garta.
Marka insha Allah maalmaha soo dhowna Hiiraan halkaan way ka go'day moogtaa, meel dambay soo marayaan male. Waxaan rabnaa inaan Galmudug intaan qaadano sidan u baduuqayno
Horta maanta waa arkaysa sooma, maanta waa arkaysa soo maahan? Ii sheegeen gabadhii Elmaan, gabadhii Elwaas.
Aw dhalay Cali Axmed.
Elwaas Ilman
Ha.
iyo abkay dudub loo wada socda, ma arkays?
Ha, Gabar baa hogaaminaysa oo waxaan ku yidhi maal wayba kala carareenba, kabtay maaragtaa meesha waxayba loogu tegi maayo.
Hubkii waa la qaybshay dad. Hadda ninaa message ii soo diray now haddeertaan, wuxuu yidhi baabuurtay raacayaanuu yidhi, intii caanka ahayd keliyana doomaa u taalanuu yidhi oon dhex mari karin dadka.
Fiiri, nimankan madaxda waxay sii gelayaan mataqaanaa Yemenay heshiis la galeen Soomaaliya markii badda xuduudda waxaan la leenahay Yemen markay dhinaca badda laga hadlayo iyo
Bayrakdaar abaaye, Yaman ma aadi karaan. Bayrakdaar aad kor taagan abaaye, way ka agdhowdaha baashii oo Bayrakdaar la dhihi jiraa ka agdhow.
War Yemen hadday rabaan ha aadaano.
Ma nolol kuwaas nooga tegi maayaan, ha awdirin Yaman haddayba nooga tagaanba.
Maya, meeshan hadda waxaa cabsida laga qaba mataqaanaa meeshan inay noo galaan buurihii Calmadow. Puntland waxay leedahay, waxay leeyihiin weli ma kacsana, waxay leeyihiin hawiyaa la laynayaa, heshib noo dhaadi.
Waa garta.
Meesha inay u galaan, meeshaan inay noo galaan buurihii oo maaragtaaye buurihii Calmadow inay noo galaana hadda dhibaato lagu abuugti.
Waa garta.
Weligeed kaan karay ahaanayaan hadday buurahaas galaan, inay Yeman galaanaa noo roon.
Buuro laga saari kara maahan miya?
Buuruhu buuro caadiya ma ahan.
Waa garta, indhahaaga
Buuraha awal Daacishaa ku jirtay moogta, waxay rabaan inay heshiisay samaysteen marka. Beri hore isma ayna arki jirin, laakiin hadda heshiisay samaysteen, ayaan dhexay heshiis samaysteen oo hadda waa isugol yihiin.
Waa garta. Wallahi Puntland markaan hadday taabtaan waa loo yaabaa. Iyakii BSF iyo Puntlandna way kala maqanta hadda. BSF aana difaaci jirta nimankan.
Buuraha Mataqaanid hadda ee buurta Daaloo kale waa buuraha, buura la fuuli kara ma aha.
BSF awalba difaaci jirta nimankan, BSF na danay ku kacsan yihiin.
Buura La fuuli kara maaha buuraha, buura la fuuli kara, buura la fuuli kara maaha buurahaas. Hadda waxaa muhiimadu waxay tahay buurahaas in meel kale Soomaaliya oo buurahaas dhimi jirto.
Al walaalay macaane, nimankaasoo Hawiye inta ka dhammaaday oo qolyooyin kala tabar biday oo saas loo raxay waa la arki doonaa.
Maalmo dhow Horta waxaan rabay aniga Soomaaliya markay soo jeedo inaan life ka hadlo. Waxaan rabay xildhibaanada Galmudug, aan rabaa hal fariin.
Waa ku soo gelinayaa anaa nambarkaaga haddaan save garaysanayaa. Waxaan ku soo gelinayaa berri oo kale intaana shaqo tagin ka hor live-aan soo gelinaya. Adigu waa jiiftaa laakiin xilligaas may maqleen?
Haa, dhib ma lahan.
Waxaan ku soo Sabtida iyo Axadda markaan joogo maaragta waqti dheeraan kuu qabanayaa oo fiid hore ah. Soo ma maqle?
May Haddeer fariinteeda aan iska dirsado berri horta.
Dirso, sii dirso, maalin kastaba dirso.
Waxay tahay fariinteyda, xildhibaanada Galmudug waxaa kasoo gala 44 xildhibaan markii la isku daro labada aqal.
Waa gar. Waa gar.
Afar waxay kasoo galeen Cabudwaaq iska dhaaf, labana Guriceelay kasoo galaan oo labadaasna dowladda shaqo kale u dirsatay, waa isla naqaanaa.
Waa garta.
Maxaa kuusoo haray? 38 xildhibaanaa soo hartay. 38daas xildhibaan oo wada tuuta sita, qaaraa inta jooga, aniga inta ku arkay, Maraykan ku arkay.
Haa.
38daas xildhibaan, annaga reer Mudug haddaan nahnay waxaan dhahnaa nina dhalashow kuugu dhiidhiyo, nina dhuunkow kuugu soo dhacay.
Cabdixakiinkiyaa kula joogay. Sax.
Qofna dhalash hilibkaa kuugu yaalo inuu meel kugula dhinto doonayaa.
Qofna dhuuntu kugu soo dhaca.
Qofna markii doorasho iyo siyaasad la tago iyo majawgu iska degayaa maaragtay buu kuu imaanayaa, wuxuu rabaa inuu kugula daabto baasha.
Sax.
Maanta anigu waxaan tirinayaa, haddaan nahay shacabka Galmudugeys, waxaan tirinaynaa 38 xildhibaan oo wada tuuta sita oo furumaha hore taagan.
Waa garta.
Oo nin kasta aake iyo uu sito iyo tuute uu sito.
Aad ka rabtaa halkaas?
Ilaa iyo aan ka rabaa aniga.
Sidii Cabdimaalig, sidii Cabdimaaligii Xawaadle.
Waxaan rabaa Sidii Cabdimaaligii Xawaadle. Waxaan rabaa xildhiba 38 ah, kow, laba, saddex, midba shalay hadlayso oo Calidheera ka dhex hadlaayay aan maqlaya. Calidheera ka dhex hadlaayay islaantoo shalayto xildhibaan Murugsade oo ka hadlaysay meelay shir ku lahaayeen.
Maxay tiri?
Waxay dhahday waan isugu imaanay inaanaa sheekada aanaan laablakac ka dhigin, aan macnaha aan qorshe u dejino calashaan maaragtay sheeka gorayaa tiriyaa la cayaartu hadday fiicnaatana lugaan ku darsanayaa, hadday xumaatana waaba kala baxay.
Ma walaa abbaay, Murursada anaa xog hoose kaaga haya, iska daa. Murursade hubkii ugu badnaayo soo wadaan abbaay, berri maan saa dambe Dhuusmareeb kusoo wajahay.
Ha Soo wadaano. Fiiri, hubkii Ugu badnaaya horta mid baan rabaa inaan kuu sheego. Aniga sharciga caalamiga aan bartay, moogta.
Haye.
Shacabka Afghanistan Maraykan ma aysan weerarin, dowlad kalena ma aysan weerarin, laakiin waxay dhibka ay 20 sano loo garaacayay oo ilaa haddeertaas faqriga iyo gaajada iyo dhibaatada loogu haya waxay tahay, mataqaanaa, ururkii Alqaacida ay waxay siiyeen dhulkooda, maadaama uu buuro leeyahay, inay kaga duulaan wadamada kale. Ma fahamta? Ay u ogolaadeen.
Waa garta. Waa garta.
Dhibaatada dhan 20 iyo intaasoo sano waxay ugu dhacaysaa oo maanta baasaboor ma haysta.
Mid murursada halkaa wuxuu leeyahay xanta lifeka naga joojiya, waa ku jirnaa dagaalkee.
Waa xanta leefka.
Haye, soco.
Dhibaatadaas waxay ugu dhacaysaa inay u ogolaadeen ururkaas inay dhulkooda ka dagaalamaan.
Waa garta.
Marka qofkii ku soo tuuggii ku xaday iyo qofkii gurigiisa uu ka soo baxay oo raalli ka ah waa isku mid. Maxaa sababta ay u noqon weysay Cadaado? Waa tuulo yiriisa, ciidamana ma joogaan. Sababta ay bahalagaleen u noqon weysay oo dadka Soomaaliyeed in lagu qalo ay u diideen, oo Ceelbuur magaalooyinkii taariikhiga ahay oo shacabka Soomaaliyeed ay kasoo askumeen iyo Xaradheere ay bahalagaleen u yihiin, oo waxaad ii sheegtaa dadka Soomaaliyeed kawaan lagu qalo ay u noqdeen. Bal aniga waxaan rabaa inay kaga soo jawaabaan dadka goboladaas degan, magaalooyinkaas iskale. Waxaan rabaa inay iiga soo jawaabaan sababta Cadaado tuulo yiriisa, waa tuulo yiriisa.
Anaa kuu sheegaya, anaa kaaga jawaabaya dadkaas intaada aadin.
Ay iisu horta iiga jawaabin, ayagaa rabaa inay adiga iiga jawaabin, ayagaa rabaa inay iisoo jawaabaan.
Ayaga maayaa kula jooga hadda?
Qofkuu codkayga gaaro reer dhinacaasaa rabaa ina. Marka waxaan rabnaa haddaynan raalli ka ahayn dadka Soomaaliyeed inay kawaan dadka lagu qala magaalooyinkooda ay u noqdaan, inay qof naf isbayra watahay ma jiro. Qof kastana naftu siday u macaan tahay ula macaan taho. Qof kastoo naf la geliyaa naftu hal xanuunay wada leedahay. Inay dagaalka dhinacooda kasoo galaan ishaa falataysi looma baahna maanta, ma fahamti?
Waa garta.
Ishaa falataysi loo rag iyo dumar iyo xildhibaan
Waa garta. Waa garta.
Haddii kale waxaan u aqoonsanaynaa dad la jiro oo maaragtay siduu shalay Cali Dheere uga dhex hadlaayay raalli ku ah.
Walaalay, wakti dambe weeye, lifekiina intaasaan ku ekaysiinayaa caawi. Adigana nambarkaaga waa seef garaystay, Cirjoogaan ku qortay. Cirjoog nolosheedaa maqlaay gabadhii Xasan ley soo maaha?
Dadka ha igu dirin, orod ka bax leefka. Adigu markay Soomaaliya soo jeedo isoo qabo oo.
Haye, waay, anaa ku soo qabanayo. Aad iyo aadaan kuu salaamaya saxaabteeda ugu xiran oo sharafta leh. Intaan cadowga iska kicinayno, waktigii aniga markaas aan soo imaado oo aan isleeyahay waktigaan firaaqa leedahay, lifekaas waa diyaar. Gubaabada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir, ninkan caawo dhan u soo wacaaye. Asalaamu calaykum.
Haa, waa ku salaamay Mas'uul.
Waa kaa qaada.
Adigaas ummadda Soomaaliyeed ku dhegeysan. Waa Yuusuf ninkii Maraykanka soo hadli jiray. Nin horta Ilaahay mahadiisa waaye haddii reer tolkay kaceen oo dadkii la haystay kaceen, waa Ilaahay mahadiisa.
Horta aan kaa dhexgalay ninkii Farmaajo taageersanaan jiray Soomaali oo Wacaysle.
Anigu waan la socdaa dhaqada. Ninkaasaan ahay anigu. Haa.
Waxba kaa dhegaysan maayo.
Waay.
Saaxiibow, anugu fakar waxaan gadayaa, fakar waxaan gadayaa.
Ileen deegaanka maya, idhagayso, idhagayso.
Ha. Ha.
Deegaanka iyo dadnimada iyo in wax la qabsado iyo anigu haddii cod la dhiibahayo qofkaan coday haayo anigu aniga, laakiin in
Oo shalay in la duloobaa rabta Xasan Sheekh, in la dilaa rabtee adoo nin Wacayslaa.
maya, anigu Xasan Sheekh la dilo Wacaysle iska day Xasan Sheekh adeerkay.
Oo haddaa ka dhidhin weyda xabadihii lala dhacay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo aad igu raaxaysan jirta lifeka inta iga soo wacdo.
Horta horta dhegayso, horta ninka la yidhaahdo anigu reer Galcadeedaan, Galcad iyo Misegawaayaan ka imiday, ma fahamta? 13 13kii bishaanaana kasoo kacay, ma fahamta?
Waa garta.
Anigu information baan ku hayaa, ninka la yidhaahdo waxaan hayaa information badan, reer tolkayna fadaq baa dilayso. War anigu ra'yigayga waa ii gooni, laakiin deegaankayga
Waagii hore maxaa ii siin weyda? Waagii hore Farmaajona garaacay maxaa ii siin weyda? Qoor iyo xere alla kaaji.
dhegayso de horta laba horta marna waa siyaasad, marna waxa waaye cadow ha layska dhiciyo.
Waa garta.
Waa inaad haddii dalku nabad yahay oo cod la dhiibahayo, dee codkayga anuu gaaraan u leeyahay. Soo ma og?
Waa garta.
Xataa hooyada aabba ila male.
Ma fahant? Laakiin deegaanku waigala kaa dhexeeya, dadka ugala dhexeeya.
Aniga midaan kuu sheego, aniga midaan kuu sheego, weligay qof igu raaxaystay oo intaa aniga halganka ku jiro Farmaajo iska kicinayay igu raaxaysan jiray, dadkaan haddeertaan caafimaadka iyo neeftu hadda ugu horreysa dhegaysan maayaan. Waa ku salaamaniyo, wallahna dhegaysanaan kuriyo biliyo talle. Dadka haddeertaan neefta ugu horreysuu rabaa Xasan Sheikh madaxa in laga toogtaan rabaa u yiri intay soo wacay. Sheekh Shariifna in la dilaan rabaa u yiri. Inaad yarow yaa tahaan ishiinin wacayslahaana. Marka ina bahalaan u malayn jire in reer bahal inuu yahay maadoo abgaalo wacayslaha dhahaya Xasan Sheikh hala dila haa, Sheekh Shariifna hala dila haa, oo yaa reebta marka hadkee ku dhalatay suu yiri Galcadye waxaan ku dhashay Masagawaa wacayslaana tahaa, nabad Allaha ku yeelaan ku yiri. Habeen kasta wuu soo wici jiro oo igu raaxaysan jira. Caawa markii aan caafimaadnay oo cudurkeenna daayey oo aan Shabaab iska kicinay, waxaa la rabay sidiisa hore inuu hadlo oo yidhaaha wiil maxay Shabaab u kicinayaan, ee inuu caawa yidhaahdo maahan kaartooyinaan u wadaa Hawiye fiican, kaarta aan ku jabay inuu noo wadaa. Kaa dhegaysan maayo, dhiiqa yahay odayga tag, dhiiqaa tahe, wallaahi baana ku dhegaysan. Taraagaan wadhaa, taraagaan wadhaa, wacayslaan aha uu yidhi. Xasan Sheekh in la dilaan rabaa iyo Sheekh Shariif see aan kaaga dhegaysanaan war aniga nin markaa dhiig soo yeelatid oo lagu soo bedelo cirbadda suntaa kaa soo baxdo isoo wacniyo. Anugu Xasan Sheekh waa in adeerkay, Sheekh Shariifna waa in adeerkay, waana u dhimanayaa, waana u dagaalamayaa, dheefna ugu dagaalami maayo, adduunyana ugu dagaalami maayo, nafta iga dhacaysa. Waa kuu sheeganiyo. Asalaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Eelaadka maa ku jirtaa?
Haa.
Yaa waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha.
Waa kaa qaaday.
Sharafta leh oo kugu xiran. Marka ani waxaan ahay gabar taageerayaashaada ah. Waxaan leeyahay Hawiyaha israaco, Allaha mideeyo Xasan Shiiqne. Waa in garbihiisa mar walba aan taagnaadaa oo kulli aan taagnaanaa waayo.
Waa garta.
Ma fahamta? Oo Shabaabna ka xoreynaa. Waxa naga jiifo oo Hawiyaha kale ah oo jiifo ama Hiiraan ha ahaato ama dhinacaas iyo Ceelbuur, Ilaahay idinkiisa ayagana kuwii soo kaco wax dareensiiya Allah ka dhigo ilaa Hirshabeel iyo Xamar la shisheeye ilaa deegaanada Shabeellaha Hoose kulli intii dhulkaana isku xiran.
Aad baan kuu salaamaya. Lifeka igu dheeraaday, inaan ka baxaan rabaa. Waa mahadsan tahay, fikir fiican aad ka hadashay.
Haye walaalkay, waa mahadsantahay. Xuluufadan dadka meelaha yacyaac leh waxbana ha ka qol boos iyo balaayadan iyo afar xaboo caada qaata ee waxba ma qaataan.
Iska daa, iga caayin wiilashu, way soo halgameen, ha iga caayin, ii daa wiilasha.
Walaalaheeda wax igu xiga male, laakiin fadla igu shubo ma deeqlaba.
Wallaahi way soo halgameenay, daa, faraa iga qaad wiilasha, ii daa, gobonnimo waa u dhalashay.
Insha Allah, xalinta waa arkaysa waxa dhacay, waa maqlaysa xalay TikTok.
Maxaa dhacay?
Xalinta maxaa toore in loo soo fariisiyo oo ugu qayaamo waa waxaan ku talagala, laakiin laba mucaarada malaxiis laysaga soo dhiga xalay in Xasan Sheekh meesha lagu caynaya ma maqlin.
Yaa ku caayay?
Toore iyo Kabtan Ayuub maa la dhahaa iyo balaayo inta Shiino Coley u qabta live xalay oo waraysi, yacni waa laka tartan waxaa jira kana Farmaajo difaaca kana Xasan Sheekh beenayna ahayd.
Ma nimankaas
Maalin walba caayinaya waa aragtay ma Xasan Sheekh
waa arrinay ku heshiiyeen reer bahale, iska daa, waxaas dhima leh. Nimankaa TikToka iyo ciyaalka iyo islaamaha iyo waxbay ka furtaan guntigooda, TikTok ay ku jiraan, naf male, way qaxeen, iska daa, waa qaxeen. TikToka qolada Facebook ka qaxdaa u qaxda haddeertaan, way qaxeen, iska daa dadkaas.
Insha Allah Ilaahay meeshoodaa ku haya hadday rabaan inga taala, laakiin annagana siiyaan.
Ayo, waa ku salaamayaa in badan, waa ku salaamayaa in badan.
Salaamada waa mahadsantahay, haye haye.
Haye. Warnimo yahow, waa isku dheeraanay. Ninbaa caawa warniyow, ninkaas ma qaban karo taleefonkayga, kama qaban karo ninkaas. War ninkaas kama qaban karo, war ninkaas kama qaban karo. Inaan taleefon kale oo WhatsApp kala siiyo, taleefon kale oo WhatsApp kale aan ku siinaya inaad arkan waa kii aan kaala hadlaayey, kan kalaa hadda kadib ku siinaya, kaasaad iga soo wacaysaa. Afar goor ka badanaan kugu jara taleefonka, raalli ahaad niyahow. Waxaa weeye xil guntade, waxaad ugu imaanaysaa midnimada beesha Hawiye. Ninkii gardarooda oo caado qaataana afkaan ka garaaci doonaa, qabiilku raba ha noqdo, taytalku raba ha lahaado, madax nuucu raba ha ahaado, afkaan ka garaacaya. Ninkuu raba ha ahaado, ninkii quman halkaan asagoo u furan yaha, ninkii saxan oo quman Asagoon isoo wicin oon aqoonaan halkan ku xayeysiinaya, aan ku ammaanaya. Taasaa noo ballana. Warar adeer, WhatsAppka iga daa. Aad iyo aad waan idin salaamaya, waan idin jecla, dad igu qaaliyahaa tihiin, boqortooyaa tihiin. War ninka yaa iga qabta, qaybo weyna agteeda ka joogteen. Waxaa noo ballana insha Allahu tacaala berri subaxa noo ballana. Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.